Lugtii oo gafiga arkay oo aan socola anaa gurguurtay, waa jiitamay, halkaasii taa ka baxay.
Maalintaasayta waa celi waane oo waxaa dhahanay guri iska joog. Wuxuu dhahay ma joogi kara, danaa leeyahay. Markuu soo baxayna qaraxaas inuu ku dhintaa nolol sheegay.
Meeshaan dhaqaalo iyo naf iyo maal intaba way ku burbureen.
Maantoo kale waa maalin Soomaalida aad ugu madow.
8 sano ka hor maantoo kale, 14-kii Oktoobar sannadkii 2017, waxaa halkan lagu xasuuqay shacab Soomaaliyeed oo waxba galabsan. Waa maalin murugo leh, shacabka Soomaaliyeedna ay si weyn u xasuustaan. Waxa ay ahayd 9 saac iyo qadar 30 daqiiqo ah. Qarax jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka dhacay isgooska Soobe, kaasoo galaaftay nolosha dad badan. Waxaa qaraxaas lagu xasuuqay in ka badan 500 oo qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Waa maalin aan qalbiyada ummadda Soomaaliyeed sinna ugu go'ayn, maxaa yeelay waxaa hal goob mar qura lagu xasuuqay shacab Soomaaliyeed oo waxba aan galabsan. Qaraxaas waa midkii ugu xumaa taariikhda ee ka dhaca Muqdisho intii Muqdisho ay wajahaysay qaraxyada kooxda Shabaab ka geystaan. 8 sano kadib waa kuwaana dadkii ehelkooda ku waayey musiibadaas oo la hadlay Radiyo Kulmiye.
Maantoo kale waa maalin xasuus badan, waa maalin Soomaalida meel kastoo joogto murugale. Waa la ogaay 2017-dii Oktoobar, 14 Oktoobar wixii meeshaan ka dhacay, wixii dhallinyar Soomaaliyeed oo dunida hami iyo mustaqbal badan ka lahay, hooyo Soomaaliyeed oo yaanyada iska gada jirtay, nin dhalinyaro oo dib dhakhtar ah oo ama jaamacaddu socda meeshaan dadkii ku xasuuqmo waa la kasaa. Kolley maantoo kale waxaa leeyahay ha laysku soo baxo maantoo kale, tacsida iyo yacni murugada ha la muujiyo. Wallaahi haddii aan maanta sawir yar aan ka bixiyo, inkastoo aan la sawiri karno, qalbi aan lagu sawiri karin, laakiin ifiyaalo yar haddaa ka bixiyo, waxaa dhihi karaa maantoo kale waa maalin Soomaalida aad ugu madow. Sida barnaamij nimanka khawaarijta arxan iyo isxaan male, diin midtaba kuma dhaqmaan. Waxay noogu soo dugaalaan waa shaatiga, waxay noogu soo dugaalaan diinta, noogu soo dugaalaan diinna ma laho. Haduuba kuu diin Soomaalida say u xasuuqa waa la yaqaanaa. Dee haddii sabab aan kaa weydii lahay, dadka inta lagu xasuuqay, yacni hal ifafaalaha oo yar ee lagu xasuuqa xataa ma sheegi karaan. Waxaa la xasuuqay waa dad dhalinyara, waa shacab Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa haduuba kuu diiday dad dayar ah oo iska masaakiin oo xamaashaa ma ahana. Xataa lama dhihi karo hal nin oo askari xataa shaati dowladeed wataa xataa ugu dugaala xataa ma dhihi karaan. Inkastoo aduuba kuu dowladda sharafta badan ee qiimaha sare ee dad aduuba kuu diidin dhaqanka iyo aduuba kuu diidin diinta sooban lagu dhaqmo, ma dhihi karno yacni maanta oo kaleeto, yacni ma dhihi karno maanta oo kaleeto waxay aheeday, maanta oo kaleeto waxay ahayd maalin aad murugo leh. Waxaa dhihi lahaa ugu baaqi lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed, kulley meeshaan wixii nooga baxay waa la yaqaanaa. Dhalinyartii Soomaaliyeed oo dhan oo wax baratay ayaa halkaa ku maqan. Maanta oo kale ha la isku soo banaabaxo, hal la muujiyo tacsidaan dhihi lahaa.
Nio 14-ka Oktoobar dhibaatooyin fara badan aan ku xasuustaa. Meeshaan dhaqaalo iyo naf iyo maal intaba way ku burbureen. Rag badanoo macnaha hadeertaan ii sheeg Soomaaliyeeda ku agoontoobay, hooyooyin Soomaaliyeeda macnaha asaay u qaatay. Wallaahi naxtin aad iyo aad u ballaaran, murugo aad iyo aad u ballaarana macnaha horta meeshaani markaan waddadan maraynaba aan kala kulannaa. Nasiib darro aad iyo aad u ballaaran waaye. Inta ku dhimatana Allah u naxariisto, jannada firdaws Allah geliye, inta ku dhaawacantana Allah u booyo dhigo. Meeshaan burbur fara badan, dhulkan biyaa ka soo baxay, qaraxii awoodda ou lahaa dhulkan biyaa ka soo baxay. Waxaa laga yaabaa isgooska isgoos ku xiga in uu khasaare ka geystay. Marka wallaahi arrin aad iyo aad u xun waaye. Meeshaan iyadoo dumarka Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeed waxaa ka mid ah maalintaas, maalintii ku xigtay ragga marada guduudan macnaha madax ku xirtay oo meeshaan jooga ka mid ahaa. Marka maalin walba markaa maraayo murugo aad iyo aad u fara badanaa dareemaa. Wallaahi xasuus aad iyo aad u daran igu leedahay aniga ka dhinac ahaanteeda iyo ummadda Soomaaliyeedba, waayo hooyooyin Soomaaliyeed oo xoogsanaya meesha ka xoogsan jiray aa ku baaba'ay, aabbayaal Soomaaliyeed aa ku baaba'ay. Marka wiilalii Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkan macnaha hormuud u ahaa oo mustaqbalkooda hagi lahaa aa ku baaba'ay. Marka dhaqaalaha ku baaba'ay, hantiyaa oo ku baaba'day. Marka wallaahi nasiib darre aad iyo aad u ballaaran waaye. Insha Allahu tacaala maantana sidii waa ka qurux badan tahay wajuudaa. Amniga magaalada caasimaddana safe waayo oo wax hadda qalqala ama wax ii sheeg qaraxya ama wax dhibaatooyin ma dhacaan.
Maalinkaas seete isgooska Sooba meeshaan ayaa wax ka rari jirnay, isgooska saddex kuneeda, ma fahante? Nus nus doolarka guday sidaana loo baxaa, kuwana waxay u baxaa Xaawataaki iyo suuqa Liif. Marka calashaan meesha shilka meeshaan aan ku galay anoo hal mar waxaa arkin oo bajaajkii iyo wixii wax ayaa lugtii oo gafiga arkay oo aan socola.
Anaa gurguurtay, waa jiitamay, halkaas sitaa ka baxe. Adii lugta ilaa jilibka ayaa eberaniyo waa go'day, ilaa jilibkay ka go'an tahay. Shaqala'aanana waan mootadii meeshay ku baaba'day. Dad badan ba ayaa wax badan ayaa wax ku gaaray meesha, alxamdulilah. Ninba niyo sida naftiisa ayuu u ordayaa. Marka meesha waa meel oo aniga marxaladeeda ma marxalad ma ku sugnayn oo marxalada caadigeena ku sugnaay. Nin oo arkay lugtiisa oo xay ahay lugtiisa arkay, waa dareemi kartaa siduu noqon karo. Wallaahi dad badan alaa horta meeshan waa istaraatiijiyad waaye. Isgooska Soobe xilligii ugu darneed waxay oo casirkii oo waa xilliyada ugu daran tahay shaqada waaye, xilliga shaqada eeda. Marka waa marka ugu darneed, waa Afgooy waxa inta ka buuxo, waxa waa hadda waa la wada buuxaa. So ani hadda alxamdulilah waqtigaasaa xoogaa yar ka hora adii waxaa ka imaaday Sebiyaane asaa inta soo dhigtay wax yar ka bacdi, alxamdulilah noloshaas sida noqotay. Hal mar ah waxaa aragnay wixii oo indhaha i cabiray, waa isbedelay dareenkii oo aad isku bedelay oo Ilaahay baa ku shukriyay, alxamdulilah, oo inta dad dhimatay oo qalqi ah oo Allah iga reebay, alxamdulilah. Dhe ma la iloobi karo. Anin ahaan nawar ay ugu tahay, ma iloobi kari. Dadka kale hadday iloobayaa ma aqaana, ani nawar ay ugu tahay, qalbiga ay nawar igaaga tahay.
14-ka Oktoobar argagixisada si xun bay u gashay, waa lagu dhammaaday hadda, laakiin amniga safe waaye, anigaa ka shaqayno. Marka meel kasto ay soo maraan waxa in xogtooda la sheego oo la soo qabtaa la rabaa, ma fahan. Wallaahi maalinkaas maalin argagixisada gaari weyna aan dhameydnaa la soo galay ahayd. Waa meeshaan kunaa ku dhimatay, waxay dhintay meel kasto waalidkii dhalay sabar iimaan Allah ka siiyo.
Haa, waa jiraan, haa, waa lagu dhammaaday meesha. Marka waxaa waaye Ilaahay ha u naxariisto, ma kaste. Marka waxaa waaye Ilaahay maaragtay intii u shafacay maaragtay Ilaahay ugu rajaynaa. Wallaahi maalinta weji kale lahayd, maantana weji kale leedahay. Maanta waa ujeedaa macnaha nabadgelya ka jirtaa, weji fiicana leedahay.
Marka maalin xasuus le waaye.
Maalin xasuus le waaye.
14-ka Oktoobar haddaa maqlabo ani dhan walaahi murugo iyo ciil iyo ay qabanayo. Marka maalin xasuus weyn igu leh waaye, waayo waxaa waaye wiilaa saaxiibna. Walaahi bilaa 14-ka Oktoobar haddaa maqlabo, walaahi bilaa korkeeda jireen raaca ka dhaca kacayso. Maalintaasayta waa celi waane oo waxaa dhahanay guri iska joog, waxuu dhahay ma joogi kara, danaa leeyahay. Markuu soo baxayna qaraxaas inuu ku dhintaa nolosheega.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.